Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaa la soo gaadhay xilligaan nooga baratay inaan iisoo gudbino barnaamijkeenii Qodobka Toddobaadka, kaasoo toddobaad walba maalinta Jimcaha aan halkan iigu soo gudbino. Qodobka Toddobaadka, daawadayaal, si aad la socotaan, toddobaad walba waxaan kusoo qaadanaa qodobada ugu muhiimsan ee markaa jira, hadday tahay arrimaha bulshada, hadday tahay dhanka siyaasadda iyo hadday tahay dhanka dhaqaalahaba. Daawadayaal, waxaan ka warhaynaa in toddobaadkan dhammaadkiisa, oo ay tahay beri iyo saa dambe, laga xusi doono magaalada Addis Ababa xuska weyn ee loo yaqaano Ciidda Erejaaga. Ciidda Erejaaga oo ah ciidda ay xusto qoomiyadda Oromiyada oo ah dhaqan, ayaa waxaa la xusaa xilliga dhammaadka roobka, taasoo ay u xusaan laba jeer. Marka koowaadna ay ku xusaan maalinta koowaad ay ku xusaan magaalada Addis Ababa, iyaga oo todobana ay ku xusaan magaalada Bishoftu. Xuskan ayaa waxay Oromadu, qoomiyadda Oromadu ay ku taqaantaa oo lagu yaqaanaa ah inuu yahay mid mahadcelin loogu mahadcelinayo Ilaahay abuurtay, mahaddii uu siiyey, roobkii uu siiyey intii lagu soo jiray xagaaga, roobkaas oo kala duwanaa, sidoo kalena ay kaga maxaan ku dhahaa nabadgelayaan dhibaatooyinka roobku wato in Ilaahay ka qariyo. Waxaa garabkayga fadhiya saaxiibkay Cabdulaahi Raabi oo inla falaqayn doona muhiimadda ay ciidda Erejaa leedahay iyo taariikhiyan qoomiyadda Oromiya iyo taariikhdeeda ku fadhido ciidda Erejaaga. Cabdulaahi, soo dhowow.
Waan dhowahay, Maxamed.
Bal marka hore si guud backgroundiga, macnaha qeybta taariikhdiyan ee ciidda Erejaaga iyo xuskan guud ee lagu fadhiyo, bal muhiimadiisa koowaad iyo wuxuu ku fadhiyo bal nooga yar waran.
Marka horta qoomiyadda Oromadu waxay caan ku tahay nidaam dhammaystiran oo isku maamulaan oo loo yaqaano nidaamka Gadaaga. Marka nidaamkaasi waa mid ka diiwaan gashan UNESCO oo ka mida dhaxalka aan la taaban karaynin ee adduunka. Marka dhacdooyin kala duwan oo Etoobiya ka diiwaan gashan baa jira, kuwaasuu ka mid yahay. Marka Ireejaagu waxa uu hoos yimaadaa nidaamkaasi Gadaaga ee qoomiyadda Oromadu ay leedahay. Marka waa nidaam dhammaystiran oo cadaaladda ay ku jirto, macnaa nidaamka kala dambeyntu ku imanayo ay ku jirto, qaabka bulshada loo hagi karo ay ku jirto. Waxaa kaloo ka mid a odayaal dhaqameedyada abaagadaayada la dhaho. Waxaa jira kuwan abaagadada u dhigma ee haweenka oo iyaguna la dhaho hadhisinkeega, kuwaasaa xagga hore kaga jira. Marka Ireejaagu, saadaadba sheegtay, waa mid laba jeer baa la xusaa. Waxaa la dhahaa Ireejaa Malkaa. Mid malkaagu waxa weye waa goobta biyuhu ka jiraan. Marka waxaa lagu qabtaa, waa kan berihiisa haddamba la xusi doono, meesha ay biyuhu ka jiraan. Berigii hore waxaa lagu xusi jiray magaalada Bishooftu keliya. Markana laba meelood buu xuskaasi ka dhacaa: magaalada Addis Ababa ama Finfinne oo beri lagu qaban doono, iyo Axadda oo lagu qaban doono magaalada Bishooftu oo Hora Harseede la dhaho. Marka xusku qaabkaasi u dhacaya. Waxaa la filayaa in malaayiin qof ay ka qayb qaadan doonaan. Markaa dadkaasi ka qayb qaadanaya kuma eka keliya dad ka socda qoomiyadda Oromada. Hadda ka hor xuskii hore la qabtay waxaa jira dadyo xataa deegaanka koonfurta ka yimid, deegaanka Axmaarada, deegaanada kala duwan ee dalka iyo magaalooyin kala duwan yaa laga yimaada oo laga qayb qaataa. Marka xuskani waxaa la sheegaa inuu yahay mid iscafintu ay si weyn uga dhex muuqato, midnimadu ay ka dhex muuqato, nabadgelyadu ay ka dhex muuqato, saaxiibtinimada, isjacaylku ay ka dhex muuqdaan. Marka waxaa jirta cid kasta oo xuskaasi tegeysa goobtaasi webigu ka jiro. Bal intaan taa gelin ka hor, waxaa jira Ereejaaga kale. Kaneega Ereejaa Malkaa la dhaho, saadaadba sheegtay, markuu xilli roobaadku dhammaado, xilligan dee qoraxdu ay soo baxayso ee waagu caddaanayo, waa xilliga loogu gudbayo Ereejaagaasi. Marka xilligaasi waxay kii abuurtay ayay mahadnaq u soo jeediyaan oo waxay dhahaan: "Bagaad nabad aad nooga soo gudbisay xilligii mugdiga ahaa ee roobka, dhaxanta iyo dhiiqada, eed xilliga naftiimaya aad nabad nagu keentay." Waxaa kaloo ay ku ducaystaan in xilliga kalena ay nabad ku gaadhaan. Waxaa jirta oo dhaqan u ah, marka goobtaasi la tegayo, qofka uqdad ama xumane calooshiisa ay ku jirto sinaba looguma ogola inuu tago.
Iscafis baa macnaha.
Iscafis baa imanaya. Marka intaanan goobtaasi la tegin, toddobaad ama in ka sii badan ka hor ayaa cid walba ay raadsanaysaa ciddii ay uqdad u qabtay ama xumane ay dhex taallay. Waa la iscafin, calooshaad uurkaagoo nadiifa yaad goobtaa tegaysaa. Markaa taasaa keentay in la dhaho waa ciidda nabadda, waa ciidda heshiiska. Marka maadaama heshiiskaasi iyo uqdada masha laga baabinayo ay ku jirto, waxay taasi horseedaysaa isku soo dhowaansho, Saaxiibtino, isjacayl, wada shaqayn bay keenaysaa.
Inay dadka isku xidhnaadaan bay keenaysaa. Waxay keenaysaa in sanad walba marka mar laisku wada yimaado la iscafiyo, inay sii badato isku xidhnaanshaha. Waxaa meesha ka baxaya kala qoqobkii baa ka baxaya meesha, in laiskala qoqobo. Waxaa meesha yaraanaya waxyaalo badan baa yaraanaya. Marka tan mooyaane ciida kale iyaduna maxay tahay?
Ta kalena waxay dhahaan Irecha Tullu bay dhahaan. Xilliga macnaha dee jilaalka cadeedda qoraxda ugu xun ay taagan tahay ee loo gudbayo xilli roobaadka ayaa taasina la qabtaa. Annagoo nabada noo gudbay bay ku ducaystaan xilli roobaadka soo iman doona.
Ka iman doona.
Midhahan beeri doono midho khayr qaba oo wax badan ay ka soo go'aan, waaqa nooga dhig, waaq ay dhahaan. Markaa noocaasay ku ducaystaan oo labadaa jeer ayaa la qabtaa. Laakiin tan berriya saa dambe la qaban doono iyada waxaa khaas u ah meel biyo in lagu qabto. Markaa dadka goobtaasi tegaysaan horeyba u soo sheegay, uurkooga nadiifa, uqdada iska tirtireen bay tegayaan. Haddana waxay la tegayaan caws qoyan ayaa lala tegayaa, kaasoo tilmaamaya barwaaqadii, nabaddii, saaxiibtinimadii, walaaltinimadii baa lagu tilmaamaya. Waxaa kaloo lala tegayaa ubaxan huruudda ah. Marka Itoobiyada highlandiga goobaha macnaha in deegaankeenna ay taasi ka jirtaan uma ogi. Ee ubaxan huruudda, midabka huruudda leh, kaas iyo doogaasi ayaa laysku dhex qabanayaa, saasaa loogu tegayaa masha. Marka waxaa la sheegay in dad lagu qiyaasayo malaayiin ay ka qayb qaadan doonaan. Kan Addis Ababa lagu qabanayo waa Finfinne iyo kan lagu qabanayo Bishooftu.
Waxay ka mid tahay Rajaagu dabaaldegyada ugu waaweyn ee dalku sanadadii ugu dambeeyey ilaa sanadadii horeba.
Inkastoo qowmiyaddan ay si gaara u leedahay.
Qowmiyaddan u leedahay, haddana dalka marka la joogo wuxuu ka mid yahay dabaaldegyada ugu waaweyn ee sida ugu dhamayska tiran looga qayb galo ee dalka.
Marka waxaa dabaaldeg weynna ka dhigaya tirada qowmiyadda shacabka Oromadu ay leeyihiinna waa la ogyahay, waa percentage badan wey.
Tahay. Oo iyadiina way u wada imanaysaa, waa la wada imanaya. Saas si lamidana waxaa imanaya intaasoo dalxiisayaal baa imanaya.
Dalxiisayaal baa imanaya.
Caalamiya imanaya. Gaada systemsku wuxuu ka mid yahay hababka macnaha marka la eegayo la darsayo taariikhda Etoobiya, hababka loogu darsitaanka badan yahay buu ka mid yahay. Macnaha nidaamka ismaamulka marka la eegayo, kala dambeynta marka la eegayo, habdhaqameedka uu ku salaysan yahay marka la eegayo, wuxuu ka mid yahay dhaqamada aadka si aadka loo darsay buu ka mid yahay. Dad badan oo aqoon-yahanin badan oo caalamiyin ay wax badan ka qoreen. Sababtaa baa keenaysa in uu bato dabaaldegiisu, inuu macnaha bataan dadka imanaya, inay bataan. Waxaa la mida dabaaldegyo badanoo waxaa jira qowmiyado badan ay leeyihiin oo si gaar ay u leeyihiin oo qaybo badan keenaya. Marka waxaa ka badan inta macnaha loo dabaaldeg imanayaan dadka kale dalxiiska u imanaya ee isle arka macnaha bal dhaqankan, habkan sidan ay maqleen, qaabkan looga sheekeynayo u imanaya ee saa uga soo qaybgelaya ayaa iyaguna badan. Erejaagu wuu habab duwan yahay qowmiyado badan macnaha dalka marka la eego. Waxyaalaha waxaa jirta qaab waxaa qaybta haweenka ayaad markii tilmaamtay ay ka qayb qaataan. Haweenka waxaa maqlay si gaar ah ayay Irejaaga uga qayb qaataan iyagoo Heese gaara leeyihin.
heese gaarna way leeyihiin.
Bal qaybtaa inooga waran.
Marka horta waxa weeye heesahaasi waxaa midhahoodu ay yihiin raggu marka laga soo noqonayo heesaha ay qaadaan baa jira. Marka heesahaasi waxay u badan yihiin mahadnaqi kii abuurtay ay u tabinayaan iyagoo nabad ku soo gaadhay, in xilligan xilli nabada uu noqdo, bashbash iyo barwaaqo la gaadho, wixii ay beerteen iyagoo nabada ay soo gurtaan, wax soo saar wanaagsan ay helaan, mahadnaq ay ku soo jeedinayaan iyagoo nabada ku soo gaadhay. Marka heesahaasi kuwa jacayl ama noocaasa ma aha, mahadnaqaas iyo maalintaasi murtida ku saabsan ayaa ku jira. Marka rag iyo dumarkuba saasay leeyihiin. Marka waxaa jira dumarkaasaa hor soconaya, waxaa ku xigaya abbaagadaayada marka laysdaba socdo.
Marka macnaha xuska la bilaabayo.
Ha, marka goobtaasi loo sii socdo ee dabaaldegaasi socdo. Xagga dambena waxaa imanaya martida kale ka qayb qaadanaysa. Saa adigu sheegtay waxa weeye waxaa la filayaa in dalxiisayaal badan oo ajnabi ah ay u daawasho imanayaan. Marka taasina waa mid kor sii qaadaysa dakhliga dhinaca dalxiiska dalkuu helayo. Marka dhowaan waxaa la qabtay ahayd toddobaadka dalxiiska ee deegaanka Oromia. Marka waxaa laga hadlay isku xidhnaanshaha ama iswaafaqsanaanta xuska Ireejaaga iyo toddobaadkan dalxiiska ee deegaanka Oromia oo kulmay, macnaha uu yeelan karo iyo dakhliga siduu soo kordhin karo. War mar dhow aan sheegnay wuxuu sheegayey in magaalada Bishooftu oo ka mida labada meelood ee lagu qaban doonta kale waa Addis Ababa, waa Finfinne. Marka in dhalinyaro badan xataa kuwan kabaa casaynaya, Kuwan quruxda ka shaqeeya, haweenka qurxinaya, timaha u hagaajinaya, kuwan labisyada tola ee dharka dhaqameed, in suuqu macnaha u qarqarxayo oo dakhli badan lagu helayo. Marka taasina waxay wax weyn ka qabanaysaa baa layidhi dhinaca shaqo abuuridda.
Aad.
Dhinaca dalxiiska ee dibadda dadka imanayana kulli waxay la soo gelayaan lacaga adag, doolarkii, ginigii, yuroogii, wax badan baa jira.
Ma wax badan wax badan bay la soo Wax badan bay la soo gelaya. Dee magaalada Bishoftu ma aha magaalo saa u sii weyn saan ka war hayno. Macnaha marka loo eegayo magaalooyinka kale, Addis Ababa oo kale iyo loo eegayo kale, ma aha magaalo sii weyn. Bise laakiin haddana saa ay tahay waxaa ku yaala hoteelo waaweyn oo caalamiya ku yaala, resourceyo badan oo caalamiya ku yaala. Waxay leedahay harooyin badan bay leedahay oo si guud waa magaalooyinka waxaa ka mid harooyin badan baa ku wareegaysa.
Harooyin badan baa ku wareegsan.
Waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu badan ee dalxiisayaasha badan loo tago. Iyo saas ahayd markii hore dalxiisayaasha soo dhaweysa
Markaan kaa dhex galay, magaca Bishoofta xataa la dhaho macnaheedu waxa weye waa meel biyeysan oo biyo badan leh wey. Hay ii wad.
Saas bay ka dhigan tahay. Waxay iyo saas ahayd markii horeba ahayd xarun dalxiis oo harooyinkaas iyo meelaha loo tago oo loo sameeyo. Iyo haddana xuskan marka uu yimaado waxaa imanaya intii dadkii in ka badan baa imanaya magaalada. Berigii hore waxaa laga yaabi jiray 10% oo kale in magaalada bishiiba ay kusoo biiraan oo dalxiis u yimaadaan, lakiin hadda waxaa imanaya magaaladii laba jibaarkeed, saddex jibaarkeed baa imanaysa oo dad badan ay imanayaan inay yimaadaan, taasoo keenaysa fursado badan, dhinacyo badan oo fursadaha badan bay keenaysaa. Hadday tahay dhankii maxaan ku dhahaa seexadkii, hadday tahay dhankii cuntadii, hadday tahay dhankii shaqaalihii, in soo dhoweynta dadka la soo dhoweeyo yaa waxay keenaysaaba adeegyo badan bay keenaysaa.
Marka waxaa kaloo taasi la socda, deegaanka Oromia waxaa la sheegaa inuu deegaanka ugu ballaaran dhul ahaan ee dalka uu yahay. Waxaa soo raaca ku xiga deegaanka Soomaalida. Marka deegaanka Oromia ee ballaaran qaybo kala duwan ayay degan yihiin, gobollo kala duwan baa jira. Marka gobollada kala duwan ay degan yihiin dhaqamo kala duwan bay xataa Oromadu leedahay. Marka goobtaasi in dhaqamadaas naftirkooda, qolada noocaasi dhaqanka ay leedahay, qoladaa kale dhaqanka ay leedahay, saas la isku barto oo qolo walba dhaqanka ay qolada kale leedahay in saas lagu barto yaa mashi imanaysa. Marka taasi waxay sii xoojinaysaa midnimada xataa shacabka Oromada ka dhexeeya iyo isbarasho dheeraada ayay u keensanaysaa. Saan haddana sheegnay, fursaddii shaqadaa jirta. Waxaa jirta waxa ka qayb qaadanaya qowmiyadda Oromada keliya maaha, qowmiyadaha kale ee dalka ayaa iyaguna ka qayb qaadanaya. Taasina waxay dhinaca kale sii xoojinaysaa midnimada qowmiyadaha iyo shucuubta kala duwan ee dalka ku wada nool, isku soo dhowaansho ka sii badan kii hore ayay keenaysaa.
Rajaagu waxyaalo badan baa laga baran karayaa marka la eego dal ahaan, qowmiyad ahaan, marka gaara systemska la eego, iscafiska la eego, cafiska marka la eego, waxyaalo badan baa laga baran karaya, taasoo keenaysa iscafinta, mahadcelinta, in loosku mahadnaqo, iscafinta, midnimada in laga wada qayb qaato, sidoo kale wadajirkoo kale in laga wada qayb qaato. Dhammaan waxyaalahaas oo dhan waxay keenayaan in ay kor u qaadaan wadajirka qowmiyadda. Marka mar la isku wada yimaado, la iscafiyo, waxaa sii weynaanaya midnimadii baa sii weynaanaysa. Saas si lamid ah qowmiyaduhu dhammaantood ay isku wada yimaadaan, qowmiyado kale loo yimaado, waxyaalo badan baa laga baran karaya. Waxyaalahaas leedahay iminka marka la eego gaadha systemka oo kale, qowmiyadaha kale oo kale, waxyaalaha laga baran karayo qowmiyadaha kale ay ka baran karayaan loo baahan tahay in si gaara loo eego.
Waa in wax laga barto mudnaan mudan weeye. Ha, haddii uqdadii saa lagu baabi'inayo, waxay arrintu u muuqataa markii reeshaaga dabaaldegaasi la qabto, markuu dabaaldegu saas ku dhammaado, in haddana bog cusub uu bilaabmayo, dadkii colaaddu ay ka dhexaysay colaaddii meesha ay ka baaba'ayso, saaxiibtinimo iyo walaaltinimo cusubna ay imanayso.
Maxaa ka mid ah?
Kadibna reeshaaga kale marka la gaaro sidii oo kale wixii isku dhaca ama khilaafay yimid in bartii haddana lagu soo xidhayo.
Saasoo kale loo xidhayo.
Nabadgelyaday door weyn ka ciyaaraysaa, waa runtaa.
Innaga Soomaali ahaan marka la eego kale waxaan nahay mid ka mid ah qowmiyadaha ugu badan xagga dhaqanka. Marka asaliyan dadka dhaqanka aadka ugu haystan ka mid nahay, odayaal dhaqameedka kale hadday noqoto.
Haddii Etoobiya haddii la eegana qowmiyadda saddexaad baanu nahay xagga tirada.
Qowmiyadda saddexaadana marka la eego odayaal dhaqameedka saynu ugu xidhannahay oo kale, marka la eego dhaqamadii soo jireenka ahaa saabaan ugu xidhannahay oo kale, marka la eego waxaynu ku taagannahay badanaa dhaqan sida Oromadoo kale. Nidaam inkastoo inaan lahayn nidaamka dee nidaamkooda oo kale, halka gaara systemska ee hal hab isugu wada xidhan oo kale aynaan lahayn, haddana waxaana jirta dhaqamo badan oo kaasoo kale u dhigma.
Dhaqan ballaaran bay Soomaalidu leedahay.
Soomaali ballaaran bay leedahay.
Markuu khilaaf yimaado qaabka dadka lagu heshiisiiyo, xiriirka guurka oo kale, dhaqamo badan baa jira oo dahabi ah.
Lagu heshiisiiyo, qaabab kala duwan xaqiiq loo sameeyo. Marka sidan oo kale ka sii imika waxaa jirto kale xeer ciis oo kale, waad garanaysaa, waa sida noocan wuxuu u qoran yahay si gaara systemska oo kale uu Aadna uga xel dheer yahay.
Awoodda laisugu gudbiyo.
Marka dhaqamadan gaadha systemka Soomaalida waxyaalaha ka baran karayso ay u baahan tahay, inkastoo waa la kala baahsan yahay dhaqanka Soomaaligu sida gaadha systemska mid ma
Qolo kale wax laga bartay leedahay, ma garatay? Soomaalidu wax laga bartay leedahay, qoomiyadda Oromaduna wax laga bartay, qoomiyadaha kale inay ka bartaan loo baahan yahay baa jirta, waa runta.
Innaga ka Soomaali ahaan gaadha systemska kale maxaan ka baran karaynaa?
Gadaa systemka eega waa nidaam macnaha dee dhammaystiran oo hab dawli ah oo maamulkii macnahaas wata, ee dhaqankan Ireejaaga oo kale wata oo dadka isku keenaya. Matalan eega dabaaldeg weyn oo noocaas oo kale ah oo isu kaaya keenay ma jiro. Taasoo kale waa laga baran karaa. Macnaha fagaaro noocaas oo Soomaalidu ay ku kulmaan, wixii uqdadii ay dhex taallo uqdadii saas lagu baabi'iyo, nabadda lagu abuuro, waa wax weyn oo la qaadan karo.
In sida macnaha nidaamka gaadha systemska macnaha oday kasta oo ka mid ah dhaqanka Oromada meel walba uu joogo iyo tuulo walba uu joogo, in sida lasoogu xidhan yahay gaadha systemka kale lasoogu xidhnaan karo, lasoogu xidhnaado oo ay mayn u noqoto macnaha in odayaal dhaqameedkeenu muhiim badan ay siiyaan. Waxay tahay inay kor u qaadaysaa qaybo badan oo ka mid ah kor u qaaditaanka isku xidhnaanshaha iyo qowmiyadaha ayay sii xoojinaysaa. Marka waxyaalo badan baa jirta oo aynu ka baran karayno in aynu eegno, ay u fiirsano, aynu wax badan ka baranno. Waana saad sheegtay oo mahadcelintu waa muhiim. Laakiin asaliyan marka la eego dhaqanka Oromadu, asaliyan waxyaalo badan baa jira taariikhiyan soo bedbedelay, laakiin ma isbedelin dhaqanka Oromiyadu. Waxaa weeye asaliyan asalkii hore Oromadii hore halkay asal kusoo ahaayeen, macnaha say ugu sii dhegan yihiin dhaqankooda asalkaa. Waxyaalo badan oo dhanba soo galay, dhaqamo badan oo kale soo galay. Wuxuu ka caawiyey gaadha systemku inuu dhaqamada badan ay ka joogsadaan, laakiin ay asalkoodii kusii haystaan, taasoo keentay wax badan buu ka caawiyey taariikhda inay haystaan, inayna lumin. Sida Soomaalidu macnaha dhaqankeedii hore intay ku adkeyd oo kale, si walba cid walba iyo wax walba ay ugu yimaadaan.
Dhaqanka Soomaalida weliba uu adag yahay oo miyiga aad buu uga jira.
Aad buu u adag yahay. Mar mid walba mar walba wuxuu ku sameeyaa in ay dhaqamo aada u adag oo u muhiimsan uu u waxayo. Marka waxyaalo badan waxaa jirta ka baran karayno inaynu isku xidhnaano, inaynu iskaga wada tashano, wada tashiga la badiyo.
Waxaa jirta oo kale dhardhaqameed bay leeyihiin Oramadu. Markaa dhaqdhaqameedkan si aada ayuu fursado shaqooyin ugu noqday dadkan dharka diyaariya tola. Markaa dharkii ayuu noocyo kala duwan loo casriyeeyey. Taa naftirkeedu waxa weeye dhaqankii oy sii xoojinayso ayay ka mid tahay.
Ayay ka mid tahay.
Dakhli bay u keenaysaa shakhsiyaadka. Markaa dalxiisayaashu dibaddu hadday iibsadaan waa lacag dalka u soo kordhay. Marka Ireejaagu horta waa ciid muhiima oo isku keenaysa shacabkan Oromada, midnimada sii xoojinaysa, saaxiibtinimada qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadaha kale iyo shacabka kale ee dalka ka jirta sii kobcinaysa oo nabaddii usii gogol xaaraysa wey ama siiba xoojinaysa.
Aad bay u soo xoojinaysaa, waana muhiim. Dhaqamada badan, dadku dhaqamo badan bay leeyihiin. Dhaqamada badan ee laleeyahay ee cid walba dhaqankeeda haysato, in ay ka faa'iidaysato dhaqankaasi aad buu muhiim u yahay. Marka dhaqamada u badan baan u baahanay inaan ka faa'iidaysano, hadday tahay reejaha, hadday tahay isku soo imaanshaha, si loo caalamiyeeyo dhaqamadeena, soo macnaha looga dhigo hab dhaqankeena iyo habnoloodka dhammaantiinba.
Kolley barnaamijkaana waxaana kaga hadli doonaa, waa runtaas, berrina toos livekan yeelanta barnaamijka tooska iyo saa dambana weriye annaga naga tirsan oo tegayana wuu jiraa Bishooftu, si ballaaran baan uga hadli doonaa.
Haddii la yidhaahdo imka intaa baan kusoo koobi doonaa, saa ka waran?
Saasaan kusoo koobaynaa waaya.
Waa tahay daawadayaal, saad la wada socotaan, maalinta berri ah iyo maalintaasaa damba waxaa xuska uu ka dhici doonaa beritoole magaalada Addis Ababa. Suu Cabdulaahi sheegay, si live ah ayaan halkan iigu soo gudbin doonaa, isaga oo Shiftuna uu joogi doono mid ka mid ah wariyaasheena oo halkaa isaguna live inooga soo gudbin doona. Inta aan ku kulmi doono daawadayaal barnaamijkan mid lamid ah, aniga dhammaan asxaabti, aniga saaxiibka Cabdulaahi Raabi iyo dhammaan asxaabti kale igala qayb qaadatay, waxaan igaga tegaynaa saas iyo ammaano Allah.